Waxaan leeyahay uun waanu kaa dambeynaa, waanani maasha Allah safaaradda ayada, we support you 150%. Waxaan doonaynaa inaan dadka xaggaa jooga iyo dadkan xaggan inaan isku wada xidhno. Number one waa tacliinta, education. Caruurta, caruuraha yaga yaryar, tacliintu is very very important. Tacliintu qofka bini aadanka qalin wata maanta waa isagoo seef wata weeyaan. Maskax furintuna waa laba, tacliintu iyo shahaadadu. Bilaa experience ama bilaa naxariis ama bilaa xishmad iyo xishood ama bilaa proud ama bilaa community service ma jirto.
Maxamed Boos oo ka mid ah diblomaasiyiinta safaaradda Somaliland ee ku leeday dalkan Boqortooyada Ingiriiska ayaa isaguna madasha ka hadlay.
Qof kasta oo reer Somaliland ah ama dalkii ha joogo, 2 bilood horteed baan ka imid dalkii, ama meel kasta ha jooge, magaca Sheffield mar walba wuu horyaalaa runtii. Marxalado fara badanna haddaynu Somaliland nahay waa soo marnay. Iminka marxalad cusub ayaynu ku jirnaa. Raadkii ay dhigtay Sheffield ayaynu ku jirnaa runtii, oo iyadaa dee inoogu horreysay in la ictiraafo dalkeenna qaaliga ah. Meel walba waa laga xafladeeyey runtii, si aad u ogtihiin mooyaane. Anigu reer Laascaanood baan ahay, oo reer Laascaanood baa dib u dhacday, oo maalin bay dib u dhaceen, oo intaan wacay baan idhi, "Maxaad u xafladeyn weydeen?" Maalintii labaad bay xafladeeyeen. Waxay yidhahdeen, "Warmahayagaanu soo afaysanaynay, moogtahay, maalintii hore." Marka dadku uma kala hadhin, shacabkeenna uma kala hadhin, rag iyo dumarba. Marxaladdan cusub aynu ku jirnaa waa marxalad aad iyo aad adduunku indho gaara inagu eegayo, diirad gaara inagu eegayo. Waxaa laynooga baahan yahay inaynu midowno, oo haddayd maayo inakoo midaysan adduunku ina arko.
Safiirka Somaliland u jooga dalkan Boqortooyada Ingiriiska ayaa isaguna madasha ka hadlay, isagoo dhinaca kalena baaq dheer u diray sidii ay mujtamaca Somaliland ee ku dhaqan dalkan Boqortooyada Ingiriisku ay uga qayb qaadan lahaayeen arrimaha taakulaynta abaaraha ka taagan Somaliland.
Marka hore waxaan salaamayaa guddida hawshan sharafta leh iyo fadhigan soo qabanqaabiyey, xildhibaanada, labada xildhibaan Safiye Berberaawi iyo Kaltuun Baanday, suldaanka, odayaasha, haweenweynaha, dhallinyarada, dhammaantiin, saaxiibkay Barre Owgaab Dagaal. Markaa waxaynu samaynaynaa, waa mahadsantihiin, halkaa hawshaa ka sii wada. Siidhigaannu idinku soo dhifanaynaa markay habboonaato. Howlo waaweyn baa soo socda. Ictiraafkeenna waa caalamku waa wayna qabnay, laakiinse waxa weeyaa macaamilkii adduunyada iyo inayni bolosiga dalkan Ingiriisku siyaasaddiisa ku waajahan Somaliland inuu wax ka bedelo weeyaan halganka kow aynu.